Haddaan xagga waddooyinka ka hadlo, waa waddooyinku Berbera Corridor ayuunbaa inoo shaqaynaysa iminka. Saylac Corridor baa inagu doonayna, Saylac Corridor oo lacagtiina la yidhi waa la bixiyey, Saylac Corridor. Ya ta labaad, ta saddexaadan sheegayaana, ta kalena Oodweyne Corridor. Ya ha, Oodweyne Corridor. Marka waxa weeyaan lacagtaa waa la bixiyey baa anigu maqlay. Taa maganaya Saylac Corridor iminka waxaad arkaysaa gawaadhidiiyo 70 gaari oo kuwa hodhiga welibaaya oo tuban oo ciid ku jira. Wal Ilaahay miyaynaan ka baqayn? Ya waa inaynu eegnaa, aynu u dhaadhacnaa waddadana, ma garanaysa, waddooyinka, waddada Saylac Corridor ayaynu hala helo, waayo waxa weeyaan waad ku xidhaysaa ilaa Wajaale, ilaa Saylac. Marka waad ka maarmaysaaba. Ha, sidaa waynu ka maarmaynaa walaalo, raallina iga ahaada. Waddadan kale aan sheegaysa inay lahaydin halkan 150-ka, 150-kana waanu u baahanay inaynu toosinno, waayo aqalka way naga fududaanaysaa haddii macamaayarka haddaynu lacag iska ururno, waynoo soconaysaa. Anigu waxaan ku leeyahay sidaasaynu magarana guul ku gaaraynaa. Guushana Ilaahay baa haya. Markaa walaalayaal, anigu hadalkayga waan si yar kululeeye, raallina ha layga ahaado.